Maareeyaha hay-adda duulista iyo hawada Somaliland, Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid, oo safar shaqo ku yimid magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa saaka kormeeray madaarka diyaaradaha ee magaalada Burco. Waxaana maareeyaha kusoo dhoweeyey madaarka maamulaha madaarka Burco, Cabdirasaaq Nuur Caraale, isagoo faahfaahin ka siiyey mashaariic horumarineed oo lagu soo kordhiyey madaarka magaalada Burco.
Halkan waxa weeye qaybtii waxyaabaha sanadkan noo hirgalay wax ka mid ah in raadiyo noo shaqaynayo oo meel kasta oo diyaarad marayso, ama Hargeysa ha joogto ama ha joogto ilaa Geeska Afrika, lagala hadli karo, oo halkan maanta oo shaqaynayo. Qaybtii meteorologyga ayaa iyaduna ka hirgashay oo shaqaynaysa, iyo shaqaale lagu soo tababaray Etoobiya dufcaddii ugu dambeysay oo saddex ka mid ay nagu jireen oo gobolka Togdheer ugu jireen.
Sidoo kale waxaa hadalka iska daba qaatay maareeyaha hay-adda duulista iyo mas-uuliyiintii kormeerka ku wehelinayay.
Halkan maanta aan idinku soo dhaweynaya waxa weeye airportkii Burco, runwaygii qaybtan oo ah 600 oo mitir oo iminka gabagabo ku dhow oo dhammaystiranba iminka ahaa si marka la sheego, taasoo baahi weyn gobolku u qabay si ay u shaqeeyaan dayaaradaha localka ah oo markii hore aan shaqayn jirin, laakiin iminka dayaarad kasta oo marawaxad leh way iman kartaa maanta Burco, mid cargo keenaysa oo Kenya ka keenta iyo mid kastoo loo kaleba maanta way shaqaynaysaa.
May suura gasheen in 600 mitir cusub lagu daro haddii aanay hay-addu gacanta nala qabano, aanay hawsha nala gelin oo lacagta ugu badan aanay bixin iyadu. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa shirkadda Dahabshiil oo qayb weyn ka qaadan.
Mashruucan mashruuc magaaladana waxtar weyn u ah, loona baahan yahay, meel fiicanna shaqadu ay marayso. Waxaan u mahad celinayaa maareeyaha airportada Somaliland, Cumar Sayid, oo runtii dadaal badan muujiyey intuu joogay. Guud ahaan waxaan u mahad celinayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Nugulahay oo runtii micdaadkaygu qayb lixaad dibudhiska runtii ka geystay. Iminkana wax kasta oo nagaga soo aado, insha Allahu tacaala, diyaar baan u nahay.
Ugu bishaaraynaynaa guud ahaan qaranka Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, qurba joogtiisa iyo qulquljoogtiisa, in ay iman karto diyaarad kasta, ama tan rakaabka ha noqoto ama tan kaargowga ha noqoto, inay iman karto. Shaqadii ka socotayna maanta ay gabagaba ku dhowdahay.
Faraxsanahay in qurba joogta iyo jaaliyadda reer Somaliland dee gobollada galbeedka iyaguba jooga ayaguna ay si dhow u iman doonaan oo si fudud ay kusoo gaari doonaan. 30 mirir wax ka yar baan usoo soconnay. Marka aad iyo aad baan u maareeyaha ugu mahadnaqayaa iyo hay-addaba shaqadaa weyn ay qabteen. Aad iyo aadna waa mahadsantahay.
Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan arko horumarkan ay ku tallaabsatay hay-adda wadooy, hay-adda madaarada. Marka dadka waxaan leeyahay, isku kalsoonaada, dowladdiina aamina, horumarka iyo aynu ka wada shaqayno.
Runtii aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa oo ugu mahadnaqaynaa runtii mas-uuliyiinta ugu horreeya maareeyaha guud hay'adda duulistu shaqada culus ay halkan ay ka qabteen gobolkan Togdheer oo ah gobol aad iyo aad ahamiyad ballaaran oo leh dalka, population badanna ku nool yihiin, qurba joog badanna runtii leh, gobollada bari oo dhanna u ah buddhig. Runtii aad iyo aad baa loogu baahnaa shaqada intan laga ka qabateen. Waan idinku bogaadinaynaa. Waa tii runtii laydinka filayey ee laydinka runtii ballan qaadeen inaad hawada Somaliland dhulka aad isugu furantahay, inaad hawadana isugu furtaan. Horena Ceere Gaaba iyo runtii aad ugu hirgeliseen, Burco lafteeda aad hirgeliseen. Aad iyo aad baad runtii maaraya ugu mahadsantihiin. Runtii xukuumad ahaana waa ku faanaynaa infrastructureka iyo kaabayaasha dhaqaale dowladdu runtii wax weyn ka qabatay oo ka mid a ballanqaad.
Diyaaradeed ah oo garoonka Burco uu lahaa oo runtii ku filaa weyday diyaaradaha qaar xagga dhererka inay ka soo degaan. Codsigaasoo ka yimid dhammaan dadweynaha gobolka Togdheer, hadday tahay qurbajoog iyo hadday qolqoljoogtayba, in garoonka Burco uu helo runtii 600 mitir si loo dhammaystiro 2 kilomitir oo ah garoon carrakaawo ah. Annagoo runtii dalabkaa ka jawaabayna hay-ad ahaan ayaanu arrintaa runtii ku dhiiranay. Intaa maanta aynu qabanayna mashruuca samayntiisa waxaa ku baxday lacagan ka yarin $130,000. 70% lacagta hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland baa bixisay. Inta soo hadhayna waxaa nagala qayb qaatay qurbajooga gobolka Togdheer iyo shirkadda Dahabshiil oo runtii halkan uga mahad celinaya. Hay-adda duulista siyaasaddeedu markaan xilka la wareegay wuxuu ahaa inaynu samayno duulimaado maxalliya oo Hargeysa iyo Berbera labada garoonba ku soo xidha maaragtay gobollada. Waxaynu tijaab ahaan u qaadanay garoonka Ceerigaabo 2022-kii bilowgiisii ayaanu bilownay dhismaha garoonka Ceerigaabo.
Waxaanu ka samaynay sidaa Burco maanta 2 kilomitir oo gravel oo runway ah. Bishii May 2022-kii ayay diyaaraddii koowaad garoonka Ceerigaabo ka degtay. Maanta sanad iyo bil baa ka soo wareegay. Maantana oo 2023-kiina garoonkii Burco aynu taagannoonu doonaynaa iyaduna inay diyaar flight ka bilowdo diyaaradda Dalmar Airline, oo runtii iyaduna ku xidhi doontaa Hargeysa caasimadii, si ay uga faa'iidaystaan qurbajooga iyo cargo-ga iyo isu socodka suuqu. Bishan ma July bartankeeda insha Allahu waxaanu iyadana dhagax dhigi doonaa garoonka Boorame, oo isagana labada kilomitir labadoodii Burco kilomitir iyo 400 baa u samaysnaa, 600 oo keliyaanu ka caawinay, laakiin Boorama labada kilomitirba waa la bilaabaya.
Waa Farxaan Kiiko, MMTV, magaalada Burco.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.